Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhehdayaal, idhugtayaal, vardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, abtiyaal, aayayaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, amooradiisa, ayeeyayaal, haa, jiiraanyaal, mas'uuliyiinyaal, ilaa muluqyaal, madaxweynayaal, ee maxaan ku leeyahay, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, maxaan ku leeyahay, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, maclimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, maclimiin iskoolleeyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal. Waa ku farxaa anfoolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa. In sha Allahu tacaala faaliyahaa soo farjihaaya fiirsadayaal very nice ya anfarehey waxii bafulo. Haye, soo fasaxaa. Haye, waa soo fasaxaa. Dharga maanta, dharga, dharga. Qodobka ugu horeeyo ama qodobka koowaad ama qorobka koowaad: xabsiyada dalka mar walba dad in lagu xero aa loo dhisi, balse abba loo dhisee waxaa dhacday in dad badan oo cadaalad daro tirsanaya ama dad badan oo cadaalad daro iskaga xirnaay, dowladihii dalka soo marayna fursad uma helin in dadkaas la dhex galo, la baaro waxay ku xiran yihiin. Meeqaa xiran oo kor lay aheyd? Waxaa xiran 7,777,000 qof. Haye, isbuuc kale meeqaa ku soo darsantay? Halahaas iyo halahaas. Isbuuc kale meeqaa ku soo darsantay? Halahaas iyo halahaas. War maxaa lagu xiran yahay? Wax dhahay malabe. War maxaa lagu xiran yahay? Hebel Maxaas ku xiran yahay? Hebel Maxaas ku xiran yahay? War hebel see waaye? Abo abo. Laakiin dowladda Farmaajo, dowladda hee madaxweyne Farmaajo, abo abo, guddi xaqiiqa raadinay u dirtay, waa daba gashay dowladda Farmaajo. Hee, kuwii hore camal ma naqanin. Maxaa lagu xiran yahay yaa timid. Hebel maxaad ku xiran yahay? Hebel kiiskiisa maxaa waaye? Hebel kiiskiisa maxaa waaye? Hebel kiiskiisa maxaa waaye? Abo, waxaa soo baxay nin dhalinyaro ah oo $30 ilaa $35 lagu lahaay, oo 5 sano lagu xukumi. 5 sano $30 waayde. 5 sano maalintiina qadadiis, quraacdiis, cashadiis $3 waay. 5 sano $3 ku dhifa maalintii. Waxa lagu lahaay iyo waxa kharashka ka baxay yaa badan. Dadkaas camalaa iska xirnaayeen. Dadaa waxay u xirnaayeen waa ikuuri, dad waxay u xirnaayeen waa igu kor hindhisi. Qabba waxau iskaga xirnaay. Eeni eegayaal, qodobka lamaad ama qorobka lamaad. Horta magaalada Jigjiga waa taqaaniin, sakiir iyo kabiir waa kaseynaa mayno. Magaalada Jigjiga Sooy u nuureyso Washington DC idaa ka Nuure sii u quruxdahay, maasha Allah, nuurkeedaa baxaa. Waa aragteena umaleha Chicago, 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 Jigjigaa ka fiican wallahi. Chicago, Johannesburg, Jigjigaa ka fiican, sababtoo ah Chicago waa laga nuur badan yahay, haddana dad Soomaaliyeedaa jooga oo afkaaga hooyo ku hadlaayo, maasha Allah. Laakiin Chicago iyo Johannesburg dad afkaaga hooyo ku hadlaayo ma joogaan. Bilicsimadeeda waa aragteen, quruxdeeda waa aragteen, kala dambeynteeda waa aragteen, nabaddeeda waa aragteen, isku xirnaanteeda waa aragteen. Shicib ilaa madaxweyne hal khafaa loo maleha, hal khaf. Madaxweyne Cabdi haddis joogsado, halaha kale gadaashiisa ay maraayaan. Ad waxaa leedahay kaali Jigjiga dhan madaxweynaha le maa ku nool, Cabdile maa ku nool, samigey saan haddis dhaho abow abow fararararararara. Dowladdii, mas-uuliyiintii, hooyooyinkii, ardaydii, shicibkii, culamaa udiinkii. Qodobka saddexaad, qodobka saddexaad, dhalinyarada xaafadda Buulo Hoose ee degmada Warta Nabadda, abo abo, waxay sameeyeen isku soo bax ku aadan isbariisi, iska warqab, diriseenta sideed waa leesku dugaashtaa, diriskiis darajeeyo waa loo dembi dhaafaa. Waa dhalinyaro isxilqaantay, waa dhalinyaro iyo odayaal, indheer garad, culamaa uddiin, dhakhaatiir, wixiiba degan Buulo Hoose. Ayagana hal far waaye, hal far, hal xaafad waaye, Buulo Hoosaa la dhahaa. Wallahi maasha Allah, waa dad iska warqabo, kooda gaajeesan iyo kooda dhargan iyo kooda jiran iyo kooda caafimaadka qabo, kooda dheer, kooda gaawan, kooda xoosan, kooda caataha eh, waa laiska warqabaa abo, maasha Allah. Qodobka afaraad ama qorobka afaraad, munaasabadihii xuriyadda ayaa wada qabsoomay, sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo xali ahaatee abba ahaatee waxaa la arki wax weligiis lasoo arkin. 26-ka Juun buler wax la dhahaaya la ridi. Heer Xamarweyna ugu oreeyan unanka boorsadan waa xerxerani. Waxaan dhahni haddana bilaaya soo socotaa cawada, haddana cawa waaye, kuwii horaaba fiicnayen aan iri. Aa la dhahay dagaalkii 4 biloodkaaba iska roonay maalinaas kan cawa waaye antee taweynaa dhagihiya waxaa soo barti madaafiic juu hoowiye juu kaare juu waxa afka xataa inaan kusoo naqa ma fiicna. Waa la nanaxay, waa la jarey, dabaal degba yaa umaley hooyaabe, waa la isku bilaawi dabaal jukesaa loo maleeyahay, dabaal jukes. Gadaalihii a waxaa la ogaaday inaa buleer as yahay. Waa la ilbaxayaa abo, abo, waa la ilbaxayaa. Laakiin xali dadka badi waa la qabsadeen buleerka, markau dhacana aad iyo aad aa loogu sacbinayey. Daawadayaal ee faaliyaha qaranka, qodobka shanaad waa sheekadii Ilaahay iskumaan ha naga dhigo meel walbo aan joogno. Ilaahow iskumaan naga yeel yaa Rabbi, Ilaahow ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Waa sheekadii kalamaan, qodobka shanaad. Lixaadna waa wargeesyada iyo waxay qoraan hee oo aalaabana warkashaata meehaaney noowa a akriyo ee boogey maki xaaji banaa afka ceshami dheesino dir. Mar labaad adin akriyo qodobadii ugu furfursanayay. Qodobka koowaad, xabsiyada dalka mar walba dad badanaa lagu xeri jiri, waa buux dhaafay. Madaxweyneyaashii ama maamuladii horena soo maray ama dowladihii horena soo mareen, Wax control ee ma sameeyhaynin. Meeqaa xiran oo keliyay ahayd? Bishaan waxaa xiran intaas, meeqaa kusoo korortay bisha dambe? Halaas meeqa intaas sii haya. Laakiin dowladda Farmaajo guddi xaqiiqa raadin ayay dirtay. Guddi hee xaqiiqa raadin meeshaan liska buuxo oo balaga soo baxoonin oo lagu bado hooyo oo lagu buubuuro oo lagu ballaaro hooyo oo lagu meeshaan liska galooye le oo baxooba jirin. Dowladda Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed bin Cabdullaahi bin Moxamed waa fikiray, wuxuu go'aan ku gaaray inuu guddi xaqiiqa raadin u diro xabsiga. Waxaa la soo ogaaday igaar dhalinyaro eh oo $30 loo xeri, abba loo xeree canaan le ma laheeno. 5 sana beerka loo geliy, 5 sano a ganfuurka loo geliy, ganfuurka 5 sano $30 loo xirnay abo. Okay, maalintii qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa $3 waaye. Ku dhiftabe 5 sano oo maalintii $3 eh meeqa waaye lacagta loo xeri iyo lacagta as isticmaali yaa badan? Maxaa keeni? Maxaa keeni marka? Control la'aantaa keentay. Usaa khasaare qabaa, usaa khasaare qabaa maskiinka. 30 les cuni us halo hoos xabsiga ku cuni fiiriyabe. Dadaa waxay iskaga xirnaayeen waa igu hindhisi adshow ko waxaa su xiran yahay waa liigu joogsadi, ko waxaa su xiran yahay waa isoo kuuri. Wax walbo haddii la dabagalo, wax walbo haddii xaqiiqdeeda la raadiyo, wax walbo haddii la rabo in la ogaado, waa la ogaan karaa. Hadda dadkii waa la kala bixihooyaa, heer $30 iyo heer waa ikuuri iyo heer waa idayi iyo 130 iyo wamaa ziyaada. As madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed as cafis u fidiyey, nasiibkoodow naqdi intii Ilaahay u calfi waa soo baxday. Haddana weliba haddana xaqiiqa raadinaa lagu jiraa. In sha Allahu tiimka dambane yah waa soo baxayaan biidni Illaahi kariima. Kuwan keligooda ma lagu ekaanayo. Warkaasi waxaa inoo haayo oo noo soo oo kusoo joojoogsadi oo hee oo soo jaara buteey yah oo hee jiif iyo joogbe kusoo xafidi waa Abukar Jajumo. Abukar Jajumo awo jeelshe jima waaye Jajumo, Jajumo jeelshe jima waaw Jajumo awo isho Afgooyaale aroostoy aroostoy isho Afgooyaale aro tarararan dhan daran dhan. Kusoo dhawaawaabti Abukar Jajumo.
Xabsiyada Soomaaliya dadkiyaa buux dhaafsay, way ciirciirayaan. Haddana subax walba ciidamada waxay sii wadaan dad lagu sheegaya inay yihiin dembiilayaal, dadkaasoo buux dhaafay oo isdul seexanaya. Dadkaasi isdul seexday waxaa laga yaabaa inay yihiin dad dulmanayaal ah, waxyaabaha lagu soo eedeeyey aysanba geysan falalkaasi. Haddana hase ahaatee wax daryeel eh ma heli jirin dadkaasi, waxay ku baaba'sanaayeen xabsiga dhexdiis. Qaar ayaa bukaan iska ahaa, qaar ayaa ku waashtay, qaar ayaa ilaa haddeer aanan garan wax ay ku xirnaayeen. Dadkaasi maxaabiista ah waxaa u sii dheer qaarkoodii codkoodii ma gaara ama dhabaqoodii meel fog, way dad u dooda ma haystaan. Qaar waxaa jira dad oo iska liito, dad masaakiimaa ayaa halkaasi laisugu geeyey. Markii hore waxaad mooddaa dadka in lagu xeri jiray, maxaad waryaa iisoo fiirisay, xaggeed ka timid, waryaa maanaad igu keekeentay. Haddeer dadkii halkii way buux dhaafiyeen. Dowladihii hore dalka soo maray xabsiga way booqan jireen, balse taxadka ama hoose ma ogaan jirin maxaabiiska ama muwaadinka xiran wax uu ku xiran yahay. Biyaha sare keliya ay ka cabi jirto, salka hoose ma tegi jiran. Hase ahaatee dowladda maanta ka jirta dalka Soomaaliya ayaa xan badan dhagaheedii ku soo dhacay, ay maqlayaan xabsiga dadka ku jira inay dulman yihiin, qaarkoodii aan dhabaaqoodii meel sare gaarayn, sidaan horeyba u sheegnay. Siday u socotay dowladdii Soomaaliya xanta halkii ay ka maqashay ayay istaagtay oy soo aragtay. Kadib dowladdii halkaasi markay booqatay, qaar aan weligoodii yaa ku dhalay, xaggeed u socotaa, beriisaa laguu keenay, kaale ciddaada joogtaan weligood ba la dhin, dooro maa qabtaa, deen maa lagugu leh, ay waxay dhaheen adiga maxaa ku xiran tahay, bal sheeg. Hase yeeshee xantii markay dib u dhegaysatay iyo xaqiiqdii dhabta ay heshay, waxay ogaatay dadkaani inay dulman yihiin. Dowladda Soomaaliya Boqolaal qofood aanan weligoodii ama aan ku fikirayn inay iftiinka dib u arkayaan ayay dibadda u saartay oo oodiyay ka qaatay oo xaqiya halkaasi ka dilaacay. Waxaa ka mid ahaa laba wiil oo dhallinyaro halkaasi ku jirta oon la yaabnay arrimahoodii. Mid wuxuu ku xirnaa lacag gaaraysa $35 muddo gaaraysa 5 sano ayuu ku xirnaa xabsiga dhexe dhexdiisa. Ninkaasi maalintii wuxuu cuni jiray $3. 5 sano $3 markuu cuno waxay noqonaysaa $35 ku gud kumaan doolar.
Aniga waxaa la iga soo qabtay xaafadda Hodan.
Meeqa lacagaa ku xirneed?
$915.
Haye. Meeqa sana xirneed?
2 sanaa la igu xukumay, maxkamadda waxay igu xukuntay 2 sano xariga iyo $915.
Haye. Haye.
Labadii sano waan dhamaystay.
Haye.
3 sano oo dheeraadaan xirnaa oo lacagta awgeed aan u joogay.
So
Lacagta la igu eedeeyey ma qaadan aniga.
Haye.
Lacagta lacag way jirtaa, laakiin lacagta sintas leeg anigu ma qaadan.
Imise ayaad lacagta ku Marka $70 ayaa 900 oo dollar laga dhigay, kadibna 2 sana lagugu xukumay.
$70. $915 dhiga haa.
Guddiga xaqiiqa raadista waxay wataan toosh oo 1000 karbuuna ku jirta abbaa, laakiin aabee qaaraa jira weli xabsiyada dhex jiifo aan karbuunada tooshka ama ifkiisa weli ku aadin. Ilaahow ugu toosi. Guddi xaqiiqa raadis ayaa la soo saaray oo raadinaya nin dulman oo keliya oo muwaadin Soomaaliyeed. Mar ay hadlaayeen guddiga xaqiiqa raadinta waxay dhan iyagoo tooshkooda wataan sida tan.
Haddii aan xogaa niga taabto dadka lacagta loo haysto, waxaa ka mid ah qof la soo xiray bishii sagaalaad ee sanadkii hore, ilaa maantana xiran lagu leeyahay lacag ku dhow $30 qiyaas ahaan. Waxaa kaloo jira muwaadin Soomaaliyeed runtii u xiran muddo ka badan 5 sano lacag dhan $360. Marka arrimahan waxay muujinaysaa in loo baahan in lagu waxeeyo isbeddel runtii iyo hagaajin.
Horta guddiga xaqiiqa raadista waa mahadsan yihiin. Kan gudaha ku jiro xabsiga ku jira hadduu cadaaladiisa si sax u helo, kan banaanka joogo iftiinkaasna raaxaysaayo cadaaladiisa hele, ee bas ulka waa kheyr. Marka roobaaba noo da'ay. Abukar Jaajumow, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho, xabsiga dhexe. Waxbaa matar ma joogsan.
Yeegayaal, qodobka lamaad, qodobka hee lamaad, Jigjiga. Haddaa maqashiin Jigjiga, maasha Allah, waa taqaaniin, waa aragteen, waa tagteen qaarkiina. Ha ana la weli tegin, anaa weli tegin insha Allahu, laakiin waa taga. Igaaraa iisoo qonsadiyo isoo xeri ani. Ha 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 Xaaji Madoobe a ii qonsadi aniga, laakiin insha Allahu haddii santayqa oo Ilaahay qori waa tagaa. Jigjiga waa taqaaniin, waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel aad iyo aad nuurkeeda u baxaayo, waa magaalo aad bilicsimadeeda loogu dadaali, xagga dhismo, xagga nalal, isgaarsiin, biyo, maasha Allah. Intaas waxaa lagu helay kala dambeyn, ixtiraam, isjeceel, isfahan. Laakiin Jigjiga say ahaa jirtay, Jigjiga mugdi waa dadaqraneed, duruufaa ka muuqdi, laamiyaalka waa la bacdhawi, waa dhiigaa ka baxaayi, biya haddii la rabo halaasoo kilomitera la lugeehay. Gaadiidkooda ugu quruxda badan waxaas ahay faras oo la tumaayo weliba dhabac dhabac waa la tumay ilaa Afgoy laga gaarsiiye camal. Ileen wax kaloo nuuxsooy ma arkooye, faraskii haddis baabuur arka camal waa roora, haddis tariin arka camal waa roora, haddis diyaara korka maqli lahay waa roori lahay. Naftirkiisa waa og yahay faraska meesha asjoogas og yahay, meel lagu kala guuri haddii tahay faras ma socohayo. Tuna ha tunaa sheegay feeraha ka dhow. Laakiin Jigjiga dadka waxay isleeyihiin Jigjigadan hadda saan u qurux badan, Jigjigadan hadda saan oo macnaha nuurkeeda u baxooyo. Madaxweyne Cabdi Cumar juhdi iyo dadaal dheeraad oo asiga iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa yah ay geliyeen waaye. Heer Jigjiga ilaa madaxweynahooda waa aabbo iyo aabba iyo owlaaddiisa waaye. Macnaha siday iskaga dambeeyaan aan sheegaa, ixtiraamkaan sheegaa, say isku qiimeeyaan, say isku darajeeyaan, say madaxweynahooda ugu dambeeyaan.
Horta Jigjigadii horena la fiiriya, wax yar calooshaan iga horiyaa. Daawasha wacan. Ka warama boorto cawo iyo maalin ma kala aho. Jigjigada hadda aa arkoosiin iyo tan hadda niila tusi, ka waramaba, fiiriyaba. Maxaa lis dhahaa marka? 20 sanaa lagu dhisi ama 30 sanaa lagu dhisi ma lis dhahaayo? Abadan, abadan. Haddana tii quruxda badneed ang nii soo wadaa, daawasho wacan.
Saaka waxaan ku sugannahay su'aalba uma baahno. Waa baryey, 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 waa baryey, sacab ma qarin karo.
Kol hadday samaato saxalkii inaga hadhay, su'aal weeye taagane, saaka maxaan ku sugannahay?
Saaka waxaan ku sugannahay su'aalba uma baahno. Waa baryey, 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 waa baryey, sacab ma qarin karo. Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaalu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaalu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay, hakin mayno socodkeenna.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Hakin mayno socodkeenna.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Hakin mayno socodkeenna.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Aragteen sarahaan aa ujeedin iyo nuurkan baxooyo iyo iftiinkan baxooyo, maxaa isleedihiin? Idinkaan nila hadlooyaa. Tolbeelayay waa moodi sheekada, tolhelayay waay, tolhelayay. Meeqaa lagu dhisi karaa? 20 iyo 30 camalaa dheesin mayno. Bentin, bentin, bentin. 6 sanaa lagu dhisi, 6 sanaa lagu dhisi, 6 sano aa garbaha lisqabsadi, 6 sano aa lisku kalsoonaay, 6 sano aa lisdarajeehay, 6 sano aa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacabkiisaba ay dhexda xirteen. Biyaha hadda jiira walboo gashid Jigjiga biyo waaye. War haddii jiiraa gelin xataa jidkaa socotaa, lugta midig le dhulka jug ku siiyey turururururururug. Markii dheragtid lugta bidaxa jug siiyey, haddana waa shuuqa. Heerkaasaa la gaaray ilaa baadiyo baadiyo tubooyin geelaa qaweesooya abo, geelaa qaweesooya. Tubadii waxaa loo geliyey shaawarka.
Haddiin dhaho Jigjigan amaana ilaa Jimca waa fadhihaa. Marka intaas aan ugu baxo. Heer Jigjiga waad salaaman tihiin, ku dayashaad mudan tihiin. I daawadayaal, ii jeedayaal, ha Jigjigan xoogaa ku daahi. Qodobka lamaad oo qodobka saddexaad, hilmaan hadal ma ku jiro. Qodobka saddexaad waa dhalinyarada xaafadda Buulo Hoose ee Warta Nabadda. Waa dhalinyaro aad iyo aad iskugu duuban, ayaga, odayaashooda, culamaa u diinkooda, ardayda, shacabka, waalidiinta. Waa Warta Nabadda xaafad ka mid ee le waaye Buulo Hooso. Maasha Allah, hoose ma tihiin, Buulo saraa tihiin. Dhalinyaradii cuslaatay oo hormuudka u yahay Diidiile isdhexgalay sameeyeen. Jiiraankooda waa ka warqawaan, jiiraankooda waa ka warhaayaan, kii baahan, kii jiran, kii caafimaad qabo. Maseeraa idili maseer, wallaahi waa Warta Nabadda degmo ka mid eh waaye, waa xaafad ka mid eh. Ya heer Xamarweyne waa umaseeri, ninba xaafadiisa inta imaade, qofba xaafadaas ka imaade. Iyagaba dadka waxay casumaayeen alisku daysado, nugu daysada, qof walba xaafadiisa saan a ka dhigo. Laakiin ninkii Ilaahay fahansiiye le fahmaa ma ahohe. Haddana ninkii Ilaahay fahansiiyo lee fahmaa. Didiile iyo da'da iyo da'yarta ee Buulo Hooso iyo waalidiintooda, maasha Allah, oo Didiile oo horboodaayo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Aamina Macow Cabdule. Aawo aabow, Aamina Macow Cabdule, kusoo dhawaaw Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Buulo Hoos.
Derisaynta iyo deriskaaga waxa ay ku sugan yihiin ama ay cunaan inaad ka warqabto waa ay fiican tahay. Degmo walba oo gobolka Banaadir waa laysla wada degan yahay, hase ahaatee xaafad xaafad ayay u kala qaybsamaan degmooyinku sida aad ogtihiinba. Xaafadda Buulo Hoose waxa ay ka tirsan tahay degmada Wardhiigley, waana xaafad u dhow isgoyska Farolasa. Dhalinyaradii cuslaatay iyo kuwa hadda joogaba ayaa waxa ay sameeyeen isdhexgal bulshadeed iyo isbarasho. Xaafadda Buulo Hoose deriska iyo inta isu dhow oo dhan way iska wada warqabaan. Maalmaha iidda oo farxadda waxa ay sameeyaan isu soo bax ballaaran. Weliba isu soo baxaas ma ahan kii dadka lagu macaaradaya iyo kan dowladdaba lagu macaaradaya, qof kastoy ahaataba aan lagu macaaradayn. Waa isdhexgal bulshadeed. Midka ciidaystay iyo midkaan ciidaysan waa ay ogyihiin, waanay iskaalmeeyaan, maasha Allah. Qaar ka mida dhalinyaradii cuslaatay ayaa meeshaas ka hadleen, bal hadalkooda nala fiiriya iyagoo ku hadlaya isdhexgalka bulshada.
Munaasabadda ciidda fidriga waxaan soo wadnay muddo sheeg 7 sano, 6 sano meelahaas. Waxaan ugu talagalnay dadka meeshaan xaafadahan degan iyo dadka maaragtay sheeg deegaankan iyo dadka kale oo maaragtay sheeg xeed aan ku casuulnaba inaan isku nimaano, farxad aan ku wada ciidno. Wixii markaas oo aan maaragtay sheeg xeed aan isu sheegi karno, maaragtay tali tusaalaan aan isa siino. Xafladan waa Ciidulfitri.
Culimo owdiinka iyo odayaasha dhalinyarada meeshaas ku nool aad ayay u marxabeeyeen, waana ay soo dhoweeyeen.
Dhalinyaro ayaa waddankeeda dhisata. Waddankeennii wuu burbura, waa la socotaan. Dhalinyarada ayaa waddanka inay dhista laga rabaa, dadka baraarujiso, waddankooda waddan jacayl iyo waddaniyad ay maaragtay la yimaadaan. Islaamkana waa ogol yahay inaad meesha aad ku nooshahay ama meesha Ilaahay ku makaniyey inaad islaaxiso oo aad wanaajiso. Taas Ilaahaa ku mahadsan waafajiyey dhalinyarada xaafadda Buulo Hoose ama degmada Wardhiigley aan dhaho.
Xaafaddaas Buulo Hoose sida dadkeeda isugu soo dhowaanayaan, hadday xaafadaha kale ay dadkooda isu soo dhoweeyaan, ay ismarxabeeyaan, waxaa la heli lahay nabad waarta, isdhexgal fiican, wada joog wanaagsan, darisayn wanaagsan ayaa la heli lahaa. Degmooyinku waa ay leeyihiin xaafad, laakiin sida Buulo Hoosoo kale haddii ay isu marxabeeyaan ama ay isu soo dhowaadaan, waxaa la heli lahay inay degmo walba ay dhisanto oo kiskis ay u wada dhisanto sidii Buulo Hoosoo kale ina ay ku daydaan ayaan rajaynaynaa. Dariskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Waxaa fiican qofkii dariskaaga ah waxa uu ku nool yahay Iyo waxa uu qabo iyo wuxu uu cuno inaad ka warqabto. Ilaahayna saasuu raalli ka yahay. Is ogaada, ismarxabeeya, derisku isu soo dhowaada. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka afraad, munaasabadihii xurriyadda sida 26-ka Juun, 1-da Luulyo ayaa si wanaagsan noogu qabsoomay isbuucan. Hase ahaatee waa la soo arki jiri 1-da Luulyo oo loo bannaan baxo ama la xuso. 26-ka Juun waa la soo arki jiri, laakiin cawadii 26-ka Juun dad badan boorsayaalkood Xamar waa xirxirteen. Balcad Balcad aa loo dhawaaday, Balcad qaxoo, sababtoo ah dadkii waxaa dhagahooda ka bati madaafiic, dadkii waxaa dhagahooda ka bati hoowiye, dadkii waxaa dhagahooda ka bati taangi maaldhaha uskan weenka weno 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 taangi ko kale oo taangi dhali usna beeba maaldhaha taangi lisu og yahay. Laakiin unaka ebedkay bulureel ma maqlin, buleer maaldhaha us ebedkay ma maqlin. Ani naftirkey waa jiifisin u soo boodi, amaana Allah, ilmaha kor ii hurdaayeen, ilmihii aan kuroori, waxaan dhahay sarkoraan deganahay haddana, laakiin ijaar waayaa igu soo beerina, wallahi ijaar waaye, ani ijaaraan deganaya, marti marti ma xamili kari. Marka dowladda Farmaajo wax badanaa laga barahooyaa, maasha Allah. Shamee dawaal degna ugu dambeysa buleer ebedkay ma arkin, ebedkay ma arkin, dad badan ebedkood ma arkin. Marka wax badanaa laga barti, wax badanaa laga faa'iiday. Insha Allahu ninkii Ilaahay ku gaarsiiyey 26-ka Juun ama 1-da Luuliyim ama feestayaalka soo socdaan, hadda kadib dadku waa la qabsadeen. Waana aniga waxaan dhihi karaa horumar ay indhaha gaareen waayo, horumar ay indhaha gaareen. Kii horo dhagahana waa xanuunay, indhahana waa oynayeen. Kan dhagaha ma xanuunaayo, indhahana waa farxooyaan oo waxay ujeedaan ya waa xabad oo la soo dubi oo la soo shiili, basal, tuun, xawaaji waa la soo dili ida dhan, dad wax ma yeelayso, waa daadahey roob camal roob. Naftirkey maraan shaatiga siibtay waxaan dhahay, abo roobkan jaalaha iyo gaduudka iyo cagaarka maku qabaysataa? Ilaan buleer waayo. Waa qodobka afraad. Waxaana inoo haaya, waxaanoo haaya mataqaanin ha, waxaanoo haayaa wariyaha la yidhaahdo Ilaa Fool ku taala. Daawasho wacan.
Wiigan ama sitimaankan ayaa waxaa si aad iyo aada loogu dabaaldegay iyadoo toddobaadkii xorriyadda ay tahay oo feestooyinkii xaflada la yaab leh oo aad u qurux badan loo sameeyey oo magaalada si aad iyo aada looga shaqeeyey, oo haddana maxaa u malaysid meelaha qaar quruxda iyo calamanka lagu dhejiyey iyo nalalkii iyo ka soo bilow Xamarweyne, isgoos kasta markaa fiirisid waxaa ku dheganay nalal iyo calaman qurux badan. Degmooyinka oo dhan, degmo kasta iyo laami kasta iyo meel kastana la qurux si aada loo qurxiyey oo laga shaqeeyey, oo haddana micnaha loo diyaar garoobayey feestada ama xafladaha ee loo dhigayay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo 27-ka Juun, oo intaba runtii xaflado la yaab leh loo dhigay oo loo soo bandhigay. Haddana waxaa micnaha aad iyo aad la yaab iyo mucjiso iyo nagu noqotay iyadoo wakhti badan oo badan oo badan wax aan la arkin ama aan la maqal ay ku soo kordheen xafladaha. Habeenkii dhoweed ee 26-ka Juun loo dabaaldegayey ayaa inta badana waa la samayn jiray. Dowladihii horeba waa micnaha waa xusi jireen wakhtigan oo kale markii la gaaro, laakiin waxa hadda ay ku kala duwan yihiin dowladdan iyo dowladihii hore. Dowladihii hore waxay samayn jireen markii la isku yimaado oo calanka la saaro, waxaa ka soo qayb geli jiray baambeyda muusikada oo marba qolo ay tumaysay, ama Horseed ama Heegan ama Onkod. Haddana waxay dadka waxay maqli jireen dhawaqa baambeyda muusikadooda oo muusikada calanka astaanta ama heesaha wadaniga oo muusig ahaan loo tumaayo ayay dhawaq ahaan maqli jireen. Habeen dhoweed oo 26-ka Juun ay ahayd waxay ku soo kordhiyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxay sameeyeen habeen dhoweed markii gobolka calansaarka laga sameynayo 26-ka Juun, waxaa la riday xabado buleer ah.
Buleerkaas oo ay dadka ku noqotay mucjiso, sababtoo ah Soomaalida inta badan wax badanay waxay ku dhex jireen xabad iyo dagaal iyo colaad. Haddii xabad ay yeertana colaad lay u haystaan, wax kalaba farxadaa loo sameynayay loo ridaa ee buleer marnaba kuma tala jirin. Dowladdii hore muusika maqli jirnay, laakiin dowladdan buleeray kusoo kordhisay oo habeenkaas iyo habeenkii ka dambeeyey iyo buleerka si aada loo riday oo cirka oo dhan macnaha uu ka muuqday quruxdiisa iyo kalaro kala duwan iyo maxaa la iftiinkii oo dadka ay arkayeen. Dadna waa ku cusbay, dadna waa yaqaaneen oo waktigii horena waa la sameyn jiray, laakiin caruurtii la dhalay intaas 20 iyo intaasoo sano kadib waay hadda haddana buleerkan yimid. Waa Maxamed Weli Xaaji Axmed, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho, Muqdisho.
Eegayaal, waxaa haddana ku soo dhawaatiin qodobka shanaad. Waa sheekadii la magac baxday Kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow meel walbaan joogno, Ilaahow isku maan naga dhig, Ilaahow khaluubteena burcad isku mari, Ilaahow laabteena isku soo dub, Ilaahow ummadana Maxamedaan nahay. Yaa Rabbi, Ilaahow kuwii isku tanasule naga yeel. Yaa Rabbi, Ilaahow far naga yeel anakana. Ilaahow Soomaaliya sidii hore, Ilaahow Rabbiyo mid qura ka yeel. Sheekadaasna waxaa mar walba noo jila jiliyaasha ama wariyaasha faaliyaha qaranka. Haddana anigoo ka xun kalamaannimada jecel iskumaan inaan naqano, kusoo dhawaada sheekadii Kalamaan.
Aan leeyahay soo baxo ku jiro, soo baxo ku jiro, meel waqtigeyga la gaaro. War yaa waay, war yaa islaane, war maxaanta hadda la masquul soo maadi maxaanta maxaa irtaadi hadda la makaa furro? War yaa
Hal mar igu fur, waxaan kaa rabee.
Ya.
Waxaan kaa rabaa hal mar igu fur.
Hadda la masquul soo kama imaan.
Ma musqul ma rabi.
War yaa islaane, maxaa irtaa?
Saaxiib, waxaan rabnaa Masoo buux telefoon waxaan may dhiib hooyadan raba inaan u wacday saaxiibkayo.
Joog meesha joog. Adoo maxaabiisi ma teleefon ii dhiibi leeda mawaalinta adiga?
Hooyadee dadka dhan waa lasoo boqonay, iima imaan.
Maxaa hadda la meena adoo maxaabiise see dadkaada wacana ii sheeg.
Ma dadka dhan waalidiinta waa soo booqdeen, anan hooyadee Ma ii imaan hooyadee inaan u wacdan rabo hal mar telefoonka idhi ha telefoon inaan maskax aan ka hadmi sheegi kara haad waa soo xasuun telefoonka hal mar ii dhiib saaxiibo.
Adi soo lagu soo booqan marka.
Nin Soomaa askari Soomaalid haddaad tahay.
Askari Soomaali waa ahay aniga, laakiin aniga in maxaabiista aniga aasaan u ilaashada ilagu talagalbaayna.
Xasankaas ii sameey.
Inay xarta maaragtaa marka.
Ma wax ma arkays, wax ma arkays. Waa ogtahay meegsana xabsigaan ku jira, cadaalad daraan ku xirnaad.
Si cadaalad darro waa xiran tahay.
Cadaalad daraan ku xirnaad, ii dhiib saaxiibkeeyo.
May maqle?
Haa saaxiibkey.
Waa kuu sameynaa axsaan. Lambarka sheeg.
2 3.
Furaan laba miya?
Haa.
Haye.
458 111 waay.
Soo gebagabe, waa dhacaya aniga shaqaan leeyahay. Soo gebagabe waqti, soo koob warkaa, soo koob.
Haa, halow. Alla hooyo, hee hooyo macaan, ii waran, see tahay?
Hooy, ii waran, ma fiican tahay? Hooy, waa ina cadi haye. Hooy, muku arko dadkuna maaragtay waalidiintooda dadka waa soo booqanooyin, maxaa kugu dhahay, maxaa laigu imaa waaye?
Alla hooyo macaanow, ma ku nicin aniga, seen kuu nacaa wiilkayga dhammaayaabatee, see kuu nacaa hooyo?
Ee dadka qaarkood had waaladeed, qaarkood waaladeed dadaa la deeyay hadda maanta.
Dad badan baa la deeye ah oo adigu ma soo gelin miyaa marka? Maya maya, hooyo macaan, kama warqabo aniga waxa la deeyey iyo wax kale kama warqabin, balse haddaan u kuurgalaho waxaan weydiinayaa dariska iyo dadka meelaha joogaan weydiinaa haddii wax la deedeeya, haddii kale marka anaa kugu soo warcelinaa, hooyo macaan.
Haa, dadka weydiiya hadda, dadaa la deey, dadaa la deey hadda ma beri berida ma la sheegay, dadaa la deynaa la sheegay. Hooyo, arrintaas xoog ii saar.
Haye hooyo, hooyo, haye hooyo, insha Allah, haye haye, wax walba way iska hagaagaan, qalbigaaga kheyr u sheeg hooyo.
Haye hooy, haye, haye, haye.
Ma dhamaysat?
Haa saaxiibkay.
Gale gal.
Haye.
Alla wiilkaygii, wallaahi inaan nacay oo u malaya. Xaggee u nacaa? Ma wiilkaygaan nici karaa mase ilmahaygaan nici karaa? Aniga maba ogeynba in wax la soo deeyay, in wax la cafiyey iyo maba ka warqabin, ilaah bayba iga tahayba. Laakiin balse hadda waan weydiinaa, dadkaan wareysanaa insha Allah. War haye John, ii waran, see tahay xaalkaa?
Haye, fiican tahay, xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay alxamdulilah, waa fiicannaha annagana.
Ilaahay mahadiis, dhib ma jiro. Haye.
War haadha niyo, waxaan maqlay wiilkayga hadda isoo wacay, wuxuu yidhi dadaa la fasaxay oo dadaa cafis loo fidiyey.
Haye. Haye.
Dadaa la fasaxay oo dadaa madaxweynuhu cafis oo u fidiyey. Ilaan wiilkayga wuu xiraa, waa ogtahay, ma ogtahay?
Haa,
Dadaa cafis loo fidiyo, saasay wax u jiraan. Hooye, kama warqabtid miya waxyaabahaas oo dhan? Waxbaa jiray, ma maqlin.
maba maqlini adi. War waa dadka halahoo haddaa la cafiyey, kuwo kalena haddaa la sugooyaa.
Haye, ha, maasha Allah.
Dad badan wixii cadaalad darro ku xirnay oo dhan dadku waa la cafiyey, waa cadaaladaa meesha ka dhalatay.
Hee, ar fiicanaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, hadda waa kaasaa.
Cadaaladba haddii la helay, geedahana cadaaladay helayaan.
Haa, howl aa socoto
Maasha Allah, noo adkeeya hawshaas.
oo waxa waaye amnigina waa la sugooyaa, hubka dhigisaa jirto, wax badan musuq maasuq wixii dhan waa la diiday.
Maasha Allah.
Adi hawshan waa isku daba dhacday, waa socotaa.
May, way fiican tahay, waa meeshii loo baahnaa inay ka way fiican tahay Johnow, meeshii loo baahnaa inay ka bixiyaan ayay hawshu maraysaa.
Markaas wiilka marka dadka la soo cafiska mau ku jiray, see waa xaalkiisa?
Maya maya maya, hadda mar uu ila soo hadlay wuxuu yidhi hooyo dadkaas ma gelinoo yiri, weli leyma soo cafinoo yiri, mana soo bixin weli.
Haa. Haa, weli meesha
Marka aniga maba ogeynba maano, hadda lagu ii sheegaya, ana haddaad ii sheegta anne
haad inaad ka warhaysidaa la rabay markasta, inaad raadisid intee xaalkuu maraa, haye inaad dhahdid.
ma ka waran. Maya maya, ma dhihin, ma dhihin, ma ogeyn, laakiin hadda insha Allah u tegi doonaa hadduuna cafiska hortay soo gelin.
Haa, marka waa waxa waaye hadda alxamdulilah, rajada waa fiican tahay.
Alxamdulilah, okay,
Isagana nasiibkiis wax badan oo meesha ku jiray.
Ilaahay ha ku soo daro dadka la soo deedeynayo insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin, ilaahay kasahay khayr insha.
Hayaabo, kheyraa isku ognahay.
Hooyo,
Xaggee layga wacooyaa?
hooyo, hooyday waatan.
Hee, alla wiilkaygii, hooy macaan, see tahay?
Hooyo, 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 war caafimaadka? Alxamdulilah.
Maxaa kugu dhac? Ma soo baxday?
Hadda alxamdulilah, haddana la soo fasaxay anagoo badan.
Ish ya malin soo fasaxay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdu, waa faraxsanahay.
Haye, hee, maxaa aawiye?
Hooyo, aabi, aabiye,
Ee maxaa waaye?
ilmihii aawi, naagtay
Ilmaha iyo naagtaada hooy macaan way baxeen, ma joogaan.
intee?
Hooy macaan, markii adiga ood xabsiga gashay tahriibay aadeen, way baxeen. Hanixin he hooy macaan.
Hooy, maxaa uu celimaysa tahriibkan?
Hooy macaan, oo ma ka celin, sababtoo aniga waxaan siiyey ma hayo, saas darteeda isaga baxeen, balse haddaa lala hadlaaya, waa la soo celinaya insha Allah.
Intee waa tahriibkan haddana?
Hadda waxay joogaan Kambaalay joogaan.
Wacay, waxa la soo celiya wacbe.
Ma anaa wici doonay, adi xaaladaada iiga warram.
Waa run, alxamdulilah, waa faraxsanahay.
Dadkii soo baxay maa ku jirtaa?
Dad badan aa la soo dayay hooy, dad badan.
Haye, Oo maxaa macnaha yaa idin soo deeyay, soo deeyay?
Madaxweynaha.
Asiga naftarkiisa yaa idin yimid?
Haa, alxamdulilah hooy. Hooy, waa daalana.
Waa gartay. Waa daalanta, waa kuu jeedaa.
Haa, cadaaladaan helnay, cadaaladaan helnay, cadaaladaan helnay, cadaaladaan helnay.
Cadaaladaa la helay, alxamdulilah, maasha Allah.
Hooy, guri waa dhidhista be.
Haye hooyo, bal guri maxaan dhisaa, maxaan iska dhaafa, adaaba iga maqnaaye hooyo.
Alxamdulilah hooy, cadaaladaan helnay.
Haye,
Meegsana meeshaan cadaaladana ugu xirnay.
dhib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqadii maalmahan waxaa waaye, waxaa la yidhi subaxdii iyo hala imaado. Dowladeen Ilaahay hanoo toosi, waaba noo toostii. Ya waxaa waaye markii hore saacadiina waa lasoo kacay, waa laiska marqaamay. Hadda mayaa la yidhi ba subaxdii alisey lasoo kaco waaye, sidii xaqa ahaayaa loo shaqeeyo. Waayo waxaa la diiday masuq maasuq dhanba. Madaxweyne khatar eh, ra-iisul wasaare khatar eh aanoo yimideen, alxamdulilah. Dowladeensaynoo wanaagsanaad, Allah noo siyaadiyey, inta dhiman Allah noo dhammaystiro. Seebaya subax kastaan ku dhaa iska jiifi jiray, hadda ma leh. Nimaan shaqaysanishaay waa gaaraare Soomaaliyey, nimaan shaqaysanishaay waa gaaraare. Yaabay kharaf kharaf wax leebs. Nimaan shaqays soo dhaaf, soo dhaaf.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye haye, fadhiiso fadhiiso.
Oo iwarm caafimaadka?
Haye haye, maxaan kuu qabtaa ani?
Alxamdulilah, khayr wallah.
Maxaan kuu qabahaa aniga? Inta waxaan u fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed, danta bulshadaan u fadhiyaa.
Si fiican, si fiican, sax,
Inkastoo ahay agaasimo guud, waxaan rabaa nin walba aqoontiisa inaan ku qiimay, sababtoo dowlad caadilaa noo dhalatay. Masuq maasuq waa la diiday. Nin kastaba aqoontiisaa lagu qiimeynaa, muwaadinimadiisaa lagu qiimeynaa.
si fiican, sax,
Waxaa kaloo la diiday dad kale oo ajnabi inay wadanka shaqeeyaan, mamnuuc waayo.
si fiican.
Macnaha muwaadinkii oo baayahays
Ana hadda waxaan ku imaaday shaqo doon ahay. Aniga hadda waxaan ku imaaday shaqo doon ahay. Waxayna fiis waxayna waa kan intay kugu jiraan shahaadooyinkana waa kan.
oo shahaadooyinka inta ku jiraan waxaa dhan waa haystaa.
Haa,
La fiiri waay shahaadada.
fiiri fiiri,
Maxaa waaye meeshaan i qor iyo i gudbi iyo waxshin iyo waxaas dhan markino ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waxaa dheheen i qor i tus i fiiri, waa la laalaabay ba gumaamadaa lagu gami meeshaan.
ma saasaa fiican, ma saasaa fiican. Haa, sax.
Nin kasta aqoontiisa, nin kale muwaadin hataad is wax kasaynin hole loo diro waay meeshaan. Tan waxaa waaye shahaadada oo dugsiga dhexe waaye, kow intii dhig. Tanna waxaa waaye shahaadada dugsiga sare waaye, inta dhig. Wow, reer jaamacadna waa wadataa adi yaaq.
Haa,
Adi waa soo daadi mar horaan rabnaa wasaaradda imaad shaqo soo doonatid yaaq. Wow, sug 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 sug, shahaadadii waa kan. Intaas meelaa kasoo shaqaysi. Waxaa dhiman, waxaa dhiman su'aalo kale lagu warsaa, interview, macnaa imtixaan aa lagu warsaa.
maxaa dhiman haddan? Haa, diyaar, sax sax.
Intii shaqaada ku qorin waxaa loo baahanta weligaa adiga macnaa xabsi iyo ma soo marti?
Habsa haddana ku soo baxay be.
Ma lagu xiriba
Meeqa sinaan xirnay hadda maantana ku soo baxay be.
maanta si u soo baxay marka timid.
Haa haa, inaan shaqaystaan rabaano.
Alloora ciidanka asluubtana waa shaqeeyoyin, waa lagu soo toosi shaqada ka soo gashay.
Haa,
Ma xumo shaqada horta. Kow, shahaadooyinka sax waaye, bugna ma aha.
sax sax
Waa nin waxaa tahay muwaadin wax soo bartay, aqoon leh ilaa reer jaamacad, inkastoo xabsi aa soo martay, dhib male u sini, wax dhib male.
sax. Cadaalad daro leedahay xabsida. Sax,
Cadaalad dara haddii ay tahay, cadaalad ma lagugu soo dayno.
cadaaladaan helay. Haa,
Macnaha markii hore cadaalad dara dad iskaaga xidhaay, cadaalad dara dad lagu dhex hilmaamay xabsi, waa ognahay waxaasoo dhan. Dad waxaa jira oo wax oo la dhamay kar lagu xiray, intaasna iska xirinaay, dad la hilmaamayaaba jiro.
sax.
Alxamdulilah, cadaaladana noo dhalatay. Masuq maasuq dhan waa joojiyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadood dhammaantoodba, macal baarlamaankeena sare iyo hoosaba.
Alxamdulilah, waa dhammaaday. Sax. Haa,
Maanta mahad waay horta ku Ilaahay hanoo siyaadiyo.
alxamdulilah, alxamdulilah.
Inta dhimanna waa gaaraynaa.
Haa, waa gaaraynaa.
Hadda maku cadaaladii maku soo bixino, hadda waa bixaysaa.
Haa, haye.
Saydiida tegey
Bismillah, CID maxay dhihi?
xerowle ma ka cabsoosaani, xerow ma ka wadi maya.
Bismillah, CID, CID hay dhihin bor. Hee hee hee,
Macnaa waxaan ka wadaa xerow ma aha, waxaa la rabaa fara inaad ka soo qaadid qofka in shaqaal markii la ina farihiis la helo waayo, inuu dembiila yahay, Inuu wadanka qalad ka galay.
sax Sax.
Macnaa ani maku ogi.
Si fiican.
Laakiin waxda macnaa saydiidu waxay u shaqaysaa ninkii dembiile ah, kii wadanka dhan, macnaa wixii dhan iiga hayso meeshan macnaa wax waaye.
Ee ninkii dembi dhaq maxad waa fahmi. Waa fahmi.
Saydiidan xukuumaddu waxay ku ogtahay in shaqaale kasta inay fara ka soo qaado.
Waa fahansanahay.
Hadda baasaboora rabtaa, faraa lagaa qaadaa.
Waa fahansanahay.
Shaqaalaa rabtaa, faraa lagaa qaada, mar si lagu ogaado.
Aa.
Macnaa fiir, nin kastaba in meeshiis lagu qiimay waay.
Sax.
Dowladeen waxay tiriba macnaa nin kastaba wixiisa lagu qiimay. Marka CID iyadoo lasoo marin shaqaale ma la qoraayo. Marka fara ka soo qaad CID waa ii keenaysaa, intaada kale okay waaye.
Ay. Ay.
Ma fahamti?
Okay, waa mahadsantahay.
Haddana waa kana warqaad waxaa lee kusoo xiray bas, maxaa la fariya kusoo xiray, waa lagu soo siiyaa.
Farihi.
Kadib ii imaaw, afka horaa tahay, waa ku baahannahay ba adi inta cilmiga aad leedahay waa u baahannahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Ya
Maasha Allah, isla beriyaan kuu keenaa.
diyaar ya saanaa la rabaa.
Haye, haye, haye. Haye.
Iya maskiinkan cadaalad dalas ku xiranay. Hee yaabaayaan ku dhahay be, mararaan ku maqlay, soo gal yaabaaye. Ha soo gale, soo soco.
Warne
Wow, Xaaji Maxmed aa yimid.
maxaa sheegtay? Xaaladda ka waran?
Joogay ii waraya xaaladda ya.
Haye, waa fiicantahay moo? Alxamdulilah, waa ku fiicannahay, alxamdulilah.
Haye, waa
Maxaa la shaqadana si fiican ay u socotaa, amnigii waa kaasaa, waa hawshiisa waa la wadaa, wax badan adig wax badan oo badanaa isbedelay.
sax, aad iyo aaday wadaan ciidanku waa shaqeeyoyin. Wax kalena ku haya hadda hortaa xafiiska nin waxaa iiga baxay xabsiga iskaaga xirnaay lacag yar, macnaa ma aqaano oo qof la isku qoomeen, macnaa oo iska xirnaay, Cadaalad daras ku jiri.
Haye, cadaalad daro. Ha, inta badanaa garsoorkina hadda waana loo toosiyo, cadaaladaa la helay.
Had garsoorka horta koola toosi waay garsoor.
Garsoorka waaba waxa waaye waxa hadda ugu muhiimsanba waaye. Dadku wixii cadaalad daro u xirnayn waa la soo deeyey oo xabsiga ku jiray.
Haa, alxamdulilah. Haye,
Wixii kaloo hadda qalqaldan oo garsoorkaas iyo wixii ka dhiman dhanna waa la dhammaystiri rabaa, waa la toosi rabaa.
insha Allah, insha Allah.
Baasha marka waa
Xalin waa arkaysi farxadoon qabniya qaclansaarkii buleerka yeeraayo goormee noogu dambaysa?
waaye xalay tii 26-ka tii ahayd iyo tii 1-da Luuliyaba waxa waaye shimaa ugu dambaysa horta waa buleer loo rido.
Ha goorme roobaa taxali noo da-ay, roob roob nimca, alxamdulilah, farxadii waay.
Had waa farxaddii roobkii iyo jimca isku toosay.
Haa, jumco roob calansaarma buleer kaale arag, kheyraa soo socda, kheyr horta intaan ma gaarino, inka badanne waa gaarinaa, laakiin waxaan hadda u baahannahay xumaantaba waa dadka waa la horseedi jirmo, wanaagga inaan u horseedno waay dadka, wanaagga inaan dadka horseedno waay, ku faraxno.
Ha, war waxa kheyraa soo socda. Ha, kheyrka waa ha ilaahay. Ha, taas waxa waaye wax walba wanaagga ka fiican. Haddana wanaagaa noo dambeeya. Baash waa toosan tahay hadda, meel fiican ay ku socotaa.
Waa toosan tahay, mar dhow waxaa waaye caalamkaana qabsiinaa abbaa ya.
Maya, meel fiican ay ku socotaa. Ilaahay ha noo adkeeyo, ilaahay ha noo.
Hay, wasaaraddan ka waran adi?
Aniga okay.
Haye
Waxa waaye wax nagama haleysna, howsha waa noo kala socotaa.
haye,
Hadda fursadaa helay, fursad yar waxaan isdhahay marka bal waaba isku dhowdihiine, bal sii maraa isdhahay.
haa, waayo wixii kale wasaaradday ugu baahneedna cayaalka waa shaqeeyan, warshad waa lagu soo dhameey, waa lagu soo diray, alaabtiina diyaaray ku tahay maanta. Horle musii qaadatido hooshnaa waddaa ku haa, taas hor usii qaado.
Waa u imidba xooggeeda u imid.
Hadda warqadiyaan ku siiyaa makasti ilmaha hor usii mar, hadda sii sameey.
Marka si fiican.
Waxaa waay qarankan loo shaqeey waay, shacabkan haddii loo shaqeyn yaa umaqay shacabka yaa saaxib.
Maya, waa runtaa, runtaa waa tan keliya oon isleenahay wax dhan waa kala furdaasmaa, waa okay noqonayaan isleenahay.
Haye, soo dhawow he. Haa haa, dadaal waay, dadaal gacmooda jiray wax ku gooyaan, la shaqeyna waay.
Dadaal waaye, dadaalkan waxaa loo baahan yahay dowladda inaan la shaqeyno. Haa, oo dhinaceena ka orodno.
Haa, iigaabna dheheen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa dheheen annaga mala noo shaqeeye, dadkaan u shaqeynaa, shacabkaan u shaqeynay dheheen.
Maya, haddii shacabkana shaqeeyo, dowladdana shaqeyso, waa isku xirmaysaa.
Haa haa, lala shaqeey waay, amnigiyaa noo imaaha, nabadiyaa noo zaa'ideey, Ilaahay noo ziyaadiyey,
Maasha Allah, waa garsoorka haddana garsoorka Ilaahay hanoo toosiyo.
Ilaahay noo toosi.
Cadaalad waaba kanaaba hadda waa bilaabatay.
Waa bilaad garsoorkaa noo daran
Madaxweynaha waaba kasoo dhexgalayba oo fasaxay wixii xabsiga ku jiro oo cadaalad daro u xiran.
waa kay.
Marka inta dhimanna Ilaahay si fiican kheyr waa dhammaatay, kheyr anna kheyraa ku rajeynaya insha Allah.
Haa ha, Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo. Haye haye saaxiib, soo dhawow he, soo dhawow ya.
Haya haya haya, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan,
Haye, cad hadda warqado waan diyaariyaa ya saaxiib, saasaan isku ognaya.
shaqo wanaagsan. Saasaan kugu haya haya haya.
Haye.
Iyagayaal, qodobka ama qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaabana warkashaata meehaneey noowa a akriyo ee boogey walaalkey abwaankey Abwaan Maki Xaaji Banaadir kusoo dhawaawa ku iri ee boogey.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kaleeto uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, bishii barakeysneed ee Ramadaanul Kariim Fasax ayaan ku kala maqnayn. Mar labaad in aan wada kulanno, saddexaad, afaraad inaan wada kulanno, rabbigii qadiray ayaan ku wada mahadinaynaa. Maantana barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeeska la magac baxay Aan Isweheshano. Daawadayaal, wargeeska Aan Isweheshano boggiisa maanta wuxuu ku daafuray: Soomaalida waxay ku mahmaahdaa safar aan isku cod ahayn sahaydooda waa kala boob. Sidaa darteed waxaynu nahay bulsho muslimiin ah, walaala ah, laysku yidhaahdo Soomaaliya, aan kala dhacaynin, meelna kala aadeynin, aan ishureynin, oo naaneestoodaba la yidhaahdo isma hurto. Allah subxaana wa tacaala ayaa naga dhigay. Sidaa darteed waxaa lanooga baahan yahay in aan iscafino, in aan caloosha isku furno, in aan Alla dartiisa isku saamaxno, sababtoo ah wixii dhacay yaan gadaal loo raacin. Waddankan waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay dhinac kasta. Allah subxaana wa tacaala ayaa milkiyad noo siiyey, cid kale oo aan abaal uga hayno ma jirto. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo Rabbiga ayaa noo qadiray dadkiisii ehelku ahaa inaan ahaano. Sidaa darteed waxaa lanooga baahan yahay dhinacyo badan inaan ka fikirno oo aan colaadaha ka heshiino, wada hadalka galno, Allah dartiis isku saamaxno. Waxyaabo badanaa dhaceen, wixii xun in aan dib loo akrinin. Sharafkeenna, qiimaheenna, sumcaddeenna iyo waxaynu ahayn inay soo wada noqdaan waa ka qayb inagoo wada heshiina, inagoo iswada cafina. Waayo, Rabbi naxariistii jan ha ka waraabiye abwaankii Soomaaliya weynta qaaliga ku ahaa, Xaaji Xuseen Aw Faarax Dubad, sugaan uu tiriyey qayb ka mid ah waxay leedahay: hadduu kala fogaan dhacay kala dhimasho yay iman. Aan ku celiyo: hadduu kala fogaan dhacay kala dhimasho yay iman. Xikmadda ku dhex jirta inta caqliga u saaxiibka ah way garteen, wayna garanayaan. Inta aan garanna iyaga ayaa garansiin doona hadduu Alla idmo. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay aan iswalaashano. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay aan isqadarino. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay yaan kala fogaanin. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay yaan kala fuquuqmin. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay isku ujeedo aan wada ahaano. Dalkeennan Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey aan u wada duceyno, ducada joogtayno. Waayo, ducada Allah subxaana wa tacaala addoommada ducaysta, ducada badiya, Allah waa jecel yahay. Allah waxba nooma weynin. Dalkan barwaaqada badan, khayraadka badan ayuuna siiyey, dadkiisuu naga dhigay, bulsha wada dhalatay, muslimiin ah, Soomaali laysku yidhaahdo ayuu naga dhigay. Innaga waa inaan caqliga ka shaqaynaa. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Aan Isweheshano, raad arooriyaad dib looma raaco, raad arooriyaad dib looma raaco. Wixii dhacay waa dhaceen. Dhulkeenna aan dhisano, dalkeenna aan dhisano, dadkeenna aan dhisano, iimaanka aan sugano, aan ka baxno tahriib jacaylka, aan ka baxno shisheeye jacaylka. Dalkaanaan leenahay, Ilaahay noo barwaaqeeyey, waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay. Allah dartiis aan isku cafino, calooshana aan isku furno, ducadana aan joogtayno. Mar walbaba Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, Soomaalida Allah iswaafajiyo, Soomaalida Ilaahay ha isku cafiyo. Waa inaan afka ku haynaa, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraha maqaalka Aan Isweheshano boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed.
Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karoo curinta deeleyda dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey dalkan axwaashiisa, dib inaad u egtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, haleesdila dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqeedii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn duul walaal ah oo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan debicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, haleesdila dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishow inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamareey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Daawadayaal, mahmaahooyinka way soo noqnoqonayaan, ku celcelin badan ayaa dhacaysa, taasi oo looga go' leeyahay ubadka soo koraya mahmaahooyinkooda inay xifdiyaan. Maanta waxaan ka bilaabaynaa nimaan dhul marin dhaaya male. Nimaan dhul marin dhaaya male, kuu dhaamin maayo dhagaray karoon tahay. Dhul iyo sisina isku maqan. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iiga saaciday Cabdiraxmaan Arke iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey Ijsomari, halkan kasoo jeedinay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Waktigan oo kalena waxaa idin salaama dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka, oo ugu horeen waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Wali Xaaji John, Abti Abukar Jaajumow, Habi foq alhabi khamuram sanjawiil waturaab, waa Faarax Cali Wehliye, Abaha Aamina Maco Cabdulle, Cabdiqaadir Boska Triple A, he is my friend Cabdikhani Triple A. Ilaahu afkeyga beenkaha yaan hilmaami, yaan hilmaami. Cofi iyo duubaha, deeyaha, diyaariyaha, faaliyaha qaranka waa inanka da'da yar Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaarey, maasha Allah. Iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah Buler.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare.
Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.